Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada.
Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada casharkii toddobaad oo ku saabsan Wordka. Word, marka aad Word maqashid, waxaad isweydiinaysaa Word muxuu yahay. Word waa waxa ugu muhiimsan ee computerka markiisa horeba ku jira. Waxaa la isku yidhahdaa program dhan oo la yidhahdo Microsoft Office. Wuxuu ka kooban yahay ilaa toddoba qaybood oo fara badan. Waxa weeyaan wuxuu ka mid ah Firefox, waxaa ka mid ah Mozilla, waxaa ka mid ah Wordka caadiga ah, waxaa kaloo ka mid ah Wordka ayaa kow ka ah markiisa hore. Waxaa kaloo ku jira PowerPoint-iga, waxaa ku jira qaybo fara badan buu leeyahay oo marka laga isticmaalo, laakiin qaybta ugu muhiimsan waxa weeyaan waa Microsoft Word oo qaybo sii kala leh isaguna ilaa dhowr qaybood, kasoo bilaabma 97 ilaa imika 2016ka. Waxaa jira 7, Windows 7, waxaa jira Windows 10, waxaa jira 13, waxaa jira 2016 oo isna 16kii dhaweyd lasoo saaray. Saas uu qayb badan yahay. Soo furano. Marka hore idinku waxaa kasoo furanaysaan oo ka heleysaan horta computerka sidiisaba original ahaan laguma jiro, waa lagu shubaa, program lagu shubo weeye oo computerada badankooda lagu shubaa. Marka halkaasaad ka heleysaan idinku, searchda ayaad ku dhufataan, halkaas ayaad ka heleysaan. Haddii aad siyaatid halkaasuu ku yaala, haddii aad siyaatid Windows 10 computerkaaga haddii ku jirto, haddii aad sideetid 7 ama 8na sidoo kale halkan baad furaysaa, halkaa yar hoose baad furaysaa. 8 kuna waa la mid, 7ka ayaa ka yara duwan isagoo halkaa calaamad yar oo kale ku leeyahay. Waad search garayn kartaa, Word ku qoraysaa, laakiin halkaas waan iga yaalaa already, aanu mar hore ayaan soo furtay, waa ka halka yaala. Marka koobaad aad soo furatid, marka qaabkan uu imika u egyahay waa appearancekiisa ama interfaceka waxa la yidhahdo, muuqaalka sida uu yahay. Marka muuqaal ahaan sidan buu yahay, sidaas uu egyahay, qaybahaas saa u kala leeyahay, waxaas oo dhan waynu dhigan doonaa waxay yihiinba. Okay, marka sidee wax loogu qoraa? Marka hore inaan doonayna inaan wax qoro, qoraalka ayaa ugu horeeya. Markaad qortid wax ayaad waxa kaloo dhanna aad helaysaa oo aad ma garanaysaa meel wax lagu hagaajinayo farta, sida wax loo soo gelinayo sawiro, sida loo qurxinayo, waxaas oo dhan aad helaysaa. Okay, aan qoro. Markaad saa u qortid, iminka waxaad aragtaa fartu inay far yaryar tahay oo aysan ahayn far waaweyn oo aad loo arki karo. Sidaasaad usoo jiidaysaa ama highlight baad saaraysaa oo saas usoo jiidaysaa. Highlight lafteeda ayaa dhowr qaybood ah. Sida loo highlight garayo, inaad marka kaa intaad dhexda istaagtid, bartamaha istaagtid, laba jeer saa kale ku siisid oo uu waxoo dhan highlight gareeyo. Marka waxoo dhan wuu highlight gareeyay iminka. Inaad markaas saa u taagan tahay haddaad rabtid casharka oo dhan inaad highlight gareysid, inaad isku taabatid Control A, isna wuu wada highlight garoobayaa. Oo waxaa halka xitaa haddii waraaqo fara badan kuu qoran yihiin, buug dhan haddii kuu qoran yahay, buug laba hal mar ayaad highlight garaynaysaa. Highlightku maxay qabataa? Highlight waxay qabataa, waxaad rabtaa inaad farta waaweynaysiisid, inaad qurxisid, inaad sidaa doontad ka yeeshid. Highlight la-aan waxaasoo dhan kuma soconayaan. Okay, waan highlight gareeyay. Ugu horeyna farta waaweynaysiiyo, halkaas ayaan farta ka waaweynaysiinayaa, waan ku dhufanayaa, wax waaweyn bay noqonaysaa. Siday usoo korayso ama adigu intaad doonto ayaad ka dhigan karaysaa highlightka. Waa kaas, halkaasuu inoo soo gaadhayba.
Waxaasoo dhan bay noqotay, way fara badan tahay. Marna halkan ayaad ka highlight garayn karaysaa. Markaa 26 ku qoran tahay inaad saa ugu dhufatid oo aad kasii waaweynaysiisid, 48 oo kaleba ka dhig, fartaas ayay noqonaysaa. Haye, halkanna waxay qabataa bida yar, waxay qabataa in tusaale iminka farta inan far burburan oo kale ka dhigo. Fartaa markaan doonaya inaan far burburan ka dhigo, halkaasaan taabanaya. Farta waxaas saasoo kale noqonaysaa. Tan lafteedu waxa weeyaan farta way jiifanaysaa, waxay ka dhigaysaa far jiif jiifto oo kale. Tan taabto iminka, iyadna saasoo kale ka dhigaysaa. Saddexdan qaybood, labadan qaybood iyagu way ka duwan yihiin, xisaabaha iyo waxaas ayaa loo isticmaalaa inta badan. Qaybtan hoose waxa weeyaan iyaduna waxa weeyaan waxay noqotaa liid bay hoosta ka marinaysaa, liidkaas oo kale ayay hoosta kaaga marinaysaa. Haddaad saa laakiin tirahdid, liidadka adaa dooranaya, liidkaa jajabkaa kale iga dhig ayaad oranaysaa. Qaybtaa yar, saddexdaa qaybood iyada, qaybtan yara kalena waxay qabataa line ayay dhexda ka marinaysaa. Waa iminka haddaan taabto, liid ayay dhexda ka marinaysaa, line casharka toddobaad oo kaas wixii oo dhan liid bay ka marisay. Halka haddaan tago ay ku qoran tahay Calibri body, saa u taabto, fara fara badan fara badan ayaa ku jira oo qurux badan oo nooc walba leh. Haddii aad ka dhigo taas imika taa gacanta lagu qoro oo kale waad ka dhigan kartaa, laakiin waxaa ku jira siday u kala casrisan yihiin. Imika Word 2007 oo kale waa ka yaryahay ka 10-ka, ka 10-ka wuu ka yaryahay 13-ka, 13-kuna wuu ka yaryahay ka 16-ka, laakiin wax badan kuma kala duwana, they are same, dhammaantood waa isku mid. Wax badan ayaadna ku jira, kama dhammaanin. Haddaan sii wado, taaba haddaan ka dhigo imika taasoo kale haddaan ka dhigo, fartu sidaa laga dhigo ayay u ekaanaysaa, sidaasoo kale noqonaysaa fartii. Okay, intaa yar maanta idinkuma dhaafayo oo hordhac bay naga noqonaysaa. Halkaas ayaynu kasii qaadi doonaa casharkan cashar ku xiga. Waxaynu tegaynaa sidee loo save garayaa, sidee fartii aan qurxiyey, sidee waxaan oo dhan. Insertigan waynu dhigan karaa, waynu dhiganaynaa. Page layoutkan waynu dhiganaynaa, referencekan waynu dhiganaynaa, waxaan oo dhan waynu dhiganaynaa, mailingkan, review, intaba waynu dhiganaynaa. Insert iyada waa sida loo soo geliyo sawir, sida clip art yar loo soo geliyo, sida shapes yar loo soo geliyo, chart oo kale sida loo soo geliyo, waynu dhiganaynaa kuwaas oo dhan. Cover page, buuggaaga waxaad rabtaa inaad jildi u samaysid, jildiga halkaas laga soo geliyaa. Page layoutkuna waa sidoo kale, inaan farta hayaan pageka oo kale inaan A4 ka dhigo, A3 ka dhigo, A5 ka dhigo, waxaas oo dhan. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideen. Fadlan share and subscribe waa muhiim, like-na waa muhiim.
Waatadii mudatee dhir sugaysay waaye, hawlkaa dhammaata i dhalatay caawe. Waatadii mudatee dhir sugaysay waaye, hawlkaa dhammaata i dhalatay caawe. Buxusha aad ku joogtiyo damacdii dareeme, buxusha aad ku joogtiyo damacdii dareeme. Del del ma joogte, dhab indhabu fiirso, dhab indhabu fiirso, dhab indhabu fiirso weligaa. Dheel dheel ma joogte, dhab indhabu fiirso, dhab indhabu fiirso, dhab indhabu fiirso weligaa.
Dhibta laysku eegaa waynoo dhaxaysayo, adiguba dharaaraad ka qoslaysay dhooshe.